Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah YouTube noogu jirto iyo inta ku jirto WhatsApp groupka. Dhammaan waxaan idin leeyahay salaan qaali dhabdhaha, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimco kariim, jimcatu muslimiin insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala jimcadan jimcadeeda iyo jimcayaal kaloo badanba ha inoo gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer insha Allah. Waxaan rabay inaan idin sheego jimcada, waxaan rabay inaan idin soo geliyo kareemaadka oo jirka lagu qurxisto, bodyga ah. Way ii suurtageli weysay sababtoo tahay aniga shalayto, maxaa la dhahaa, jimcadii aastay meel isbitaal, sababtoo tahay hargab xun aa iska imaado oo dariska kamid ah. Hargabkiyaa marka la baxay, marka waa idiin soo sameyn waaye. Wixii diyaarsanay uuna idiin soo qaqabtay videoganeeti. Sawiradan waan hay mobilkeyga ku jiraan, sidaas darteed codkeyga idiin soo saaray insha Allah. Waxaan rabaa maantane sidoo kale inaan is caateyska idinka dhiso, walaalayaal qaaliyo, insha Allah. Waxaana wada arkeysaan waa sida isku caateyn laheeday, cunto caafimaad leh ka cuni laheeday, jirkaada ku qurxin laheeday. Maxaa la yiraahdaa, ishee quruxda, weliba qurux kaligeed ma rabee, qurux waxaan rabaa gudaha iyo banaanka iskala soo baxdo oo la dhahayo qofkan dhalaal badanaa oo qurux badanaa, maxay cunta la dhahayo u baahanahay. Taas marka waa sideen ku heli karnaa ama sideen ku heli karaa quruxdaas dhadhalaalka ah? Waxaad ku heli kartaa deliverygan aad arkeysaan, waxa waaye delivery loo wada Kenya insha Allah.
Marka quruxdaas iyo dhadhalaalkaas waxaad ku heli kartaa, walaashay macaane ama walaalkay macaano, waxaad ku heli kartaa adigoo oo wixii si dheelitiran u qaato, si dheelitiran u isticmaalo, taasoo ah inaad cunto fitamiin la isticmaasho, wixii macaan ah iska dayso, waa laga baxay xilli bariis la cuno, baasto la cuno, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, cunto caafimaad ahayn la cuno waa laga baxay. Waxaad cunaysaa cuntadaas aad arkeysaan, maxaa la yiraahdaa, qudaarta kaligeeda ka sameysan, qudaartii la isku daray. Bal yaa ka qurux badan, yaa ka macaan badan? Markaa dhadhamisana taste maanta dhan calooshaada daad ilaahu ma saxanka dhan kaligaa cuntid, xitaa ma laga yaabo inay intay kaa buuxsanto banaanka. Marka ii aamin xabiibti, ma laga yaabo inay intay kaa buuxsanto calooshaada jilq dhahdo, tiraahda subxaan Allah, cuntaa lama tegi rabo, bariisaa cuno dheh, maanta dhan hiq hiq hiqdaas haynaysa, biyo xataa hadaa cabto uu sii badanaya. Marka insha Allah wixii caafimaadka leh lagu dadaalo. Intaan geedaha idiin soo saarno waa wixii u fiicnaa caafimaadka u fiicnaay oo dumarka iyo ragga labadaba. Herbalka haddaa si isticmaasho way kasii fiican tahay, haddaa si dabiici ah lee caatay leedahay way kasii fiican tahay. Anaga meelaan kugu khasbeyno male, kulley inaan ku caawino uun baan diyaar u nahay. Sidee marka kugu caawin karnaa ama caawimaadkeena uu ku socon karaa insha Allah? Adaa laga rabaa inaad nala soo xiriirtid, dhahdid in lay caawiyaan diyaar u ahay, ama lay caateeyo ama lay cayiliyo. Cayil caateys kaligiis ma sameyneyna, xitaa cayiliska waan sameyneyna insha Allah, qofkii u baahan haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo rabay inaan idinla wadaago loosa meeshaan ku jiro maanta aan soo geliyay. Looska waxaan usoo geliyay dumar iyo ragba way isticmaali karaan, laakiin khaasatan inay ragga si saaid u isticmaalaan because wuu u fiican yahay waxyaabo fara badan oo maxaa la yiraahdaa iyaga ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan. Su-aashaas ayaa laysoo weydiinan aniga, sababtoo taa awooddaas ma lihi aan ugu soo jawaabayo, laakiin waxaa sameyn kartaa, waxaa qaadaysa, aad tegaysaa Google, waa ku qoraysaa insha Allah. Ragow, waadna ogaan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo wixii faa'iido ama nafci uu idiin leeyahay. Waxaa kuusoo yara dumar, dumarow naftaada ku dadaal, fat caafimaad leh mar walba raadso, ha raadinin fat cudur leh insha Allah. Waxaad ku dadaashaa, maxaa la yiraahdaa, ishaga afrikaadhada, caanaha, ukunta iyo waxaad ku dadaashaa insha Allah saladka, fruitka faraha badanna. Ogaada wuxuu qurxiyaa skinka ama jirka ama bodyga insha Allah. Korkaada wuxuu noqonayaa nuur nuur qurux badan, nuurkaasoo ka imaaday khudaarta aad cuntay caloosha geysay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jiraan is cadeeyaan oo diyaano marsadaan oo doornafiid marsadaan oo balaayo marsadaan ee wejiga ka cad. Walaashay, banaanka layskama cadeeya, inside-ka layska qurxiyaa. Inside-ka hadaad dhexdaada la qurxiyaa, hadaad dhexdaada qurxisid, banaankana iyadaa qurxanaanayso. Hadaad cunto healthy oo caafimaad leh, maxaa la yiraahdaa, fruit khatar ah oo maxaa la yiraahdaa lasoo koobi karin halkoo glass samaysatid oo jug dhac iska siisid, qurux maxaa la yiraahdaa, quruxdaas gudaha kasoo baxday aa banaanka imaanayso.
Taasna waa wax la hubo oo anagaa ka war doonay, wax iska sheeg ah ama iska hadal ah maanta ma aha. Marka sideen ku gaari karaa quruxdaas jirkeyga ama inside-ka laga helo ama dhahnayba? Walaasha, waxaad ku gaari kartaa, waxaa soo qaadanaysaa laba xabo strawberry ah, laba xabo, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, oo blueberry ah, laba xabo strawberry ah, laba xabo blueberry ah, jab cambe ah, jab moos ah, fruitka isku dardarka ah. Laakiin haddaa uur leedahay, wax blueberry la yiraaha dhan ha taabanin because kuuma fiicno. Haddaa uur leedahay, cananaaska ha taabanin because ma kuu fiicno, insha Allah. Labadaas shay iska ilaali. Teeda labaad, intaas isku shiidanaysaa galaas smoothie oo sokor la'aan ah. Haddaa sokor u baahan tahay, qasab tahay inaad ku darsato. Malabkaas soo qabsanaysaa, wax yar oo malab aa ku darsanaysaa, waa shiidanay, gaw aa isku siinaysaa. Korkaada wixii dhexdaada aa ku shubto, quruxda banaankaas ay imaanaysaa. Haye, waa sii yaraanaysaa baryahane. Maxaa cuntay naahe? Kareenka marsatay ii sheeg, waad qurux badnaatay aa lagu leeyahay. Kareen ma aadan marsanin, maxaa la yiraahdaa, qurux kale ma aadan raadinin, ma aadan isdhihin wax badan sameey. Laakiin taasi waxaasoo dhan waxa keena waxa waaye calooshaada cuntada caafimaadka lahayd ku shubtay, cuntada healthiga ku shubtay waay. Raali ahaada, dhuunta saaid ii xanuunays. Marka cuntadaas iyo, maxaa la yiraahdaa, calooshaada waxaas faraha badan oo quruxda badan oo ku shubtay, sidee bay banaanka ku imaan karaan? Sideesan ku sameysan karaa aniga oo gurigeyga joogo? Goormeyse ii habboon tahay inaan sameysto? Horta haddaa awooddo, herbal aad gadanaysaa. Waxaad sameynaysaa, herbalka subaxii aad shiidanaysaa, subaxii iyo habeenkii aa cunaysaa, duhurtina qadaa sameysanaysaa. Qadada baasto miya? Waa maya. Bariis miya? Waa maya. Canjeero miya? Waa maya. Intaasba ma cunaysid. Okay, waxaa soo qabsanaysaa, aad sameysanaysaa wax yar oo digir ah ama fuul ah ama nooc kale ah, waxay rabta ha ahaato. Markaa sameysatid, fagaa leedahay, wax yar oo salaato ah soo sameysanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa, ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, xabad moos ama jab liin dhanaan ah. Qudaarta aad soo sameysatay, ansalaatadii aad jarjaratay, liin dhanaan ku darsanay, fuulki aad sameysatay weeye. Fuulka canjeero le lagu cuni jiro mugta iyo cunto iyo kan ma lagu cunaayo. Marka waxaa soo qabsanaysaa ansalaatadii, fuulka korka ka saaranaysaa, qaanta qabsanay oo isku cunaysaa. Asalaamu calaykum.